Machadka barashada culunta shareecada iyo luuqadda Carabiga ee Umusalame ee ku yaala Buuhoodle ayaa xaflad miiqaamkeedu sarreeyay waxa uu qabtay arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa. Xafladan waxaa kasoo qayb galay oo lagu casuumay culimaa udiinka gobolka Cayn, waalidiin, cuqaal iyo waxgarad kale. Xafladan sidoo kale waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha dacwada gobolka Cayn, Sheekh Maxamed Cabdilaahi Saleebaan. Waxaana halkan ka hadlay mudiirka ama maamulka markaska Umusalama, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xaasimatri Culujoog, oo isagu ka warbixiyey ardaydan dhammaysatay macadka, ardaydan dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka. Ugu dambeyntii waxaa halkan ardayda lagu guddoonsiiyey shahaado sharafyo iyo abaalmarino loogu talagalay.
Ardaydii ugu horeysay ee madrasada ama markaska Umusalama qeybtiisa Qur-aanka, waxaan leeyahay marxaban marxaban yaa marxaban daati tabdiirin wa israafi, wain takun marxaban iktaaruhaa sarafu falaysa iktaaruhaa fiikum biisraaf. Aada iyo aad baad umahadsantihiin marka hore. Marka labaad, waa xaflad arday Qur-aan dhamaysay, waana dafcadii koowaad. Waa markasku iyo madrasadani waxay soo martay maraaxil kala duwan. Waxaa horta madrasada la aasay 2016-kii bishii 10aad iyo ilaa hadda way aasaasan tahay. Markii hore de madrasad Qur-aan oo caadi ahayd oo caamad ah, maraaxil kala duwan oo badan way soo martay. Marxaladada ugu dambeysay hadda ku jirtaana waa marxaladda markaska maxadka Umusalama. Qeybta malcamadu waxay ka tahay waa tirdhexaadka maxadka Umusalama weeye. Qaybaheedu haddeer waqti xaadirkan la joogo waa shan qaybood. Qeybta u horeysa ama u hooseysa waa qeyb ardada lagu baro higaada Qur-aanka iyo Qur-aanka higaadiisa iyo luqadda Carabiga akhrinteeda iyo qoristeedaba. Qeybtaas waxa weeye ardaygu waxaan ugu talagalnay muddo xadidan oo aanu qiyaasnay oo 5 bilood ah inuu kaga soo qalin jabiyo ardaygaasi wax qorista iyo wax akhrinta. Markuu marxaladda kasoo gudbo, wuxuu soo gudbayaa marxaladda Qur-aanka bilaabashadiisii. Macalinka uu kasoo wareegaya, macalin kale usoo wareegaya, macalinkaasina Qur-aanka wuxuu soo gaarsiinayaa ardayga 10 jis. Muddadiisuna waxa weye waa muddo sanad ah, waayo dee inta Qur-aanku ardayga bilowgu yahay waxa weeye wuxuu u baahan yahay waqti dheeraad ah oo ka fara badan waqtiyada kale, maadaama Qur-aanka la qabsi badan u baahan yahay inuu waxa weeye si wacan u barto. Marxaladaas markuu kasoo gudbo 10-ka jis ah, wuxuu soo gudbayaa macalin kale, macalinkaasina wuxuu soo gaarsiinayaa 20-ka jis. Muddada aan u xadidnay 20-ka jisna waxa weye waa muddo 8 bilood ah. Marxaladaha marka ka gudbana, marxalada 10-ka jis ee u dambeeya Qur-aanka wuxuu ku qaadanaya ardayga 7 bilood ayaan ugu talagalnay. Hadda malcaamadu waqti xaadirkan waa madrasada ama markaska Umu Salama waa shantaa qaybood, waa afartaa qaybood iyo afar macalin oo ka shaqeeya oo macalinba qayb haysto.
Waa inaynu dareennaa badbaadadeenna adduun iyo aakhiro waxa ay ku jirtaa kitaabka Ilaahi tabaaraka wa tacaala. Dhibaatooyinka iyo waxyaabaha laga cabanayo, ama mid jidhkaa ha noqoto, ama mid deegaan ha noqoto, ama mid caqliga ha noqoto, waxay ku jirtaa barashada kitaabka Ilaahay ayaa lagaga caafimaadaya. Qur-aanku waa shifaa fi labdaan wa shifaaun fi lquluub. Qalbigu caafimaad u yahay, jidhka iyo badanka ayuu caafimaad u yahay weeyaan. Ilmaha yar ee Qur-aanka baranaya, qiyaamo marka uu tago, labadiisa waalid ayaa waxaa loo xidhi doonaa taajulkaraama, taaj baa loo xidhi doonaa. Markaasaa waxay odhanayaan: "Ilaahayow, karaamadan iyo taajkan iyo labiskan wanaagsani xagguu nooga yimi?" Markaasaa waxaa loo sheegi doonaa ilmahoodii Qur-aanka uu bartay in karaamadan iyo maamuuskan ay ku heleen.
Waxaan iyagana u mahad celinayaa oo mahad leh maamulka iyo waxa weeyaan macallimiinta ardaydan gacanta ku haysa oo waxa weeyaan heerkaa soo gaadhsiisay ilaa ay Qur'aankii ay waxa weeyaan ay ka khatimeen oo ay ka xafideen. Waxaa kaloo iyaguna ammaan mudan waalidiintii ubadkooda ku barbaariyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa ee waxa weeyaan ku garab taagan ilaa waxa weeyaan ay Qur-aankii xafideen, ay khatimeen. Ayaguna waxa weeyaan ammaan iyo u hambalyayn ayay mudan yihiin. Marka ardayda iyo maamulka iyo macallimiinta iyo waalidka intoodaasba waxa weeyaan waa u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, wax fiican baa qabateen.
Oo wanaag ah waxa weeyaan waa idinku taageersannahay, waana idinku dhiirigelinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Run ahaantii, sida laga hadlay oo shiikhu hadda uu ka hadlayey, waxa weeyaan qofka Qur-aanka Ilaahay xafida qiimo ayuu leeyahay, qiimo ayaa loo yeelay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u yeelay. Shareecadeennana dhexdeedana waxa weeyaan masiye gaara ayaa la siiyey xaafidulqur'aanka. Xaafidulqur'aanka waxa weeyaan imaamada salaada tujinteeda isagaa la hormarinayaa, aqra'uhum likitaab illaah.
Maanta kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala bay dhammeeyeen, farxad bay u tahay. Farxadda waa la qaybsanaynaa, hambaliyo hambaliya baanu leenahay. Si gaara aniga farxad bay igu tahayoo afarta arday hadda la soo kiciyey waxaa ku jira wiil walaalkay dhalay oo Cabdilaahi Xasan Cabdiqani. Si gaara ayaan isagana ugu hambalyaynayaa. Waxaa weeyaan farxad bay ii tahay, farxaddana waa la qaybsanayaa. Walaalayaal, waalidka waxaa la rabaa ilmihiisa inuu ku tabaco sida macallinku ugu tabacayo. Waxaa weeyaan wax la maalgashado oo lagu tabaco oo juhdi la geliyo awlaad baa u wanaagsan. Iyagana waxaan ugu hambalyaynayaa inay soo dhowdahay musaabaqadii Qur-aanka ee sanad walba magaalada ka dhici jirtay, labada masaajid ee waaweyn ama Jaamaca iyo Salaaxudiin mid ka mida. Iyadana waxay inooga hadhay hadda waa bil iyo dheeraad in la diyaar garoobo. Raggan iminka Qur-aanka dhameeyeen ay u diyaar garoobaan. Ragga kale, ninkii shanta jis ku geli kara, ninkii saddexda ku geli kara, ninkii 10-ka ku geli kara, ninkii 15-ka ku geli kara iyo ninkii 20-ka ku geli karaba inay diyaar garoobaan oo iyagana guntiga dhiisha hadda iskaga sii dhigaan, iyagana waa ku baraarujinayaan.
Leeyahay hambaliyo, hambaliyo, meel fiican baad gaadheen. Waxaan leeyahay Qur-aanka aad barateen ha sii daynina, xifdiya Qur-aanka. Oo Qur-aanka haddii aad waxa weeyaan aad xifdidaan oo aad ilaalisaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kastaad u baahataan Ilahay waa idin barakeynaya. Annagu waxaanu ogaanay ardayda Qur-aanka xifdida ee Qur-aanka barata iyo ardayga Qur-aanka bilowga ku ah inay kala aqoon badan yihiin oo ay kala faham badan yihiin. Markay maxadka noogu yimaadeen ardayda Umusalama iyo ardayda kale ee meelaha kale ka soo baxda ee Qur-aanka aan xifdiyin ama aan Qur-aanka aan lagula dadaalin, waxa weeyaan farqi weyn baa u dhexeeya. Ardayga waxa weeyaan Qur-aanka yaqaana, xifdiya ee dhammeeya, ardaygaasi ardayda kale weligii waa ka horeeya, haddii maadi la dhiganayo iyo haddii shareeco la dhiganayaba. Taa ha la ogaado. Marka waxaan leeyahay waalidiinta maanta carruurtoodii qur-aanka ay saddexdaasna ku dhammaystay, guul baad gaadheen. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa in awlaaddaas idin barakeeyo.
في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله.
ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله.
ربك ثوابا وخير أملا. ويوم نسير الجبال وترى الأرض هامدة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. وعرضوا على ربك صفا.
الشيطان الرجيم.
واتل عليهم نبأ بني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين.